Intaanan u gudbin ansixinta ajandaha, waxaan rabaa wax yar inaan isdhegaysanno. Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, marka ugu horreysa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta in taqriiban 3 sano ku dhowaad oo ay kala maqnaayeen labada aqal ee baarlamaanka, oo waajib ay ahayd inay wada shaqeeyaan sida uu qeexayo qodobka 55aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Baarlamaanka marka la micneeyo uu ka kooban yahay golaha shacabka iyo golaha Aqalka Sare. Maanta aadaan idin soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay in 3 sano muddo ku dhow ay uu noqdo kulankan kulan wada jira oo ay labada aqal ay wada fadhiisteen. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada Aqalka Sare, golahan in muddo ah waxay wadeen shaqooyin aada u muhiim u ah. Muddada shaqadaasi ay socotayna shuruuc badan oo halkan aan soo ansixinay, khilaaf labada aqal dhexdooda ah ayay shuruucdaasi dhaqangal u noqon waayeen ama shuruucdaasi ay ku hakadeen golaha Aqalka Sare ee baarlamanka. Sida uu qorayo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxweynaha wuxuu saxiixaa shuruucda ay soo gudbiyaan ama ay soo ansixiyaan ama uu soo ansixiyo baarlamanka. Sidaa awgeed shuruucda golaha shacabka uu soo gudbiyey oo meeshaasi golaha Aqalka Sare aad baan u ammaanaynaa. Muddadii uu jiray howlo fara badan ay qabteen, wax badanna waa wada shaqaynay. Go-aankii aan gaarnay oo ahaa in xal loo helo khilaafka ee labada aqal oo aan kala saxiixannay waxay waafaqsan tahay dastuurka ku-meel gaarka ah sida uu qorayo qodobka 79aad, qodobka 90aad, qodobka 55aad iyo qodobo kaleoo la mid ah dastuurka ku-meel gaarka oo markaasi ahayd arrinta ku saabsan miisaaniyadda dowladda. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa in habraaci la diyaariyo, xeer hoosaad labada gole ay leeyihiin la diyaariyo. Laakiin annaga waxay nala noqotay inta hawshaasi la wado aan diyaarinayno inaanan loo fadhiisan, maadaama muddadu wakhtiga uu isa soo gurayo na looga fadhiyo waddankan doorashada meeshuu aadi lahaa 2020 iyo 21-ka, inaanan sugin inta ay soo dhammaystirmayaan, laakiin hadafka uu ahaado labadan golo say u wada shaqayn lahaayeen. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamanka, mas-uuliyaddana saaran waxay tahay saan u jihayn lahayn waddankan doorashada 2020-ka. Muddada noo harsan aaday u yarta. Waa dareemi karaa waxyaabo fara badan oo la isku haystay labada aqal oo u baahnaa in qaabkii xeer hoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa oo aan diyaar ahayn iyo habraacyo loo baahnaa ayuu aan weli la dhammaystirin. Laakiin golaha shacabka iyo golaha Aqalka Sare waxaan u xaqiijinaynaa habraacina waa wadnaa, guddiyo isku dhafa oo soo diyaarina waa diyaarinay. Maanta intaanan u gudbin ajanta ansixinta, waxaan kelmad siinayaa guddoomiyaha Aqalka Sare si kelmaddiisa u yidhaahdo, kadibna waxaan u gudbi doonaa shaqadaanadi. Waa mahadsantay.